الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 105 kana mid ah Suuratu Nisaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa Ilaahay inuu ina farayo inaan la nimaadno cadaalad haddii aan cid u garnaqayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ehelkaaga dhigo inaad laba qof kala bixisid ood u garnaqdid, inaad cadaalad ku kala bixisid. Aayaadkan casharkeenna caawa waxay leeyihiin qiso amaba sabab nusuul bay culammadu u sheegaan. Sabab nusuulkaas waxa weeye, waxay tilmaamaysaa sababtii aayaadkani ay ku soo degeen xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku soo degeen. Sababtaayo qura kuma koobnaa, aayaadkani waxay ka warramayaan cid kasta oo habdhaqankaasoo kale yeelata ayay aayaadku u digayaan. Maxay ahayd sabab nusuulku? Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim xilligiisii waxaa jiray qoys Ansaar ah. Axaadiis amba riwaayaad kala duwan baa ku soo arooray, laakiin waan isku murtiyeynaynaa, murtidaan ka qaadanaynaa. Qoys Ansaar ah oo la odhan jiray reer Bani Ubayriq ayaa jiray. Reer Bani Ubayriq waa qoys. Qoyskaasi waxay ahaayeen qoys saddex nin ayaa qoyskaa ka soo jeeday: Bushayr ama Bashiir iyo Bishr iyo Mubashir. Nin waxaa la odhan jiray Bashiir ama Bushayrba. Bushayrka ama Bashiirkaasi waa magac qura un, Bashiir ama Bushayr kaa doontaba u akhri. Ninka Bashiir waxa waa nin munaafaqa, wuxuu la dhashay Bishri iyo Mubashir. Waa qoys Ansaar oo foqoro oo iska masaakiina bay ahaayeen, waxba haysan, iska liito, iska caydh oo dab dheriba dhadhaaran bay ahaayeen. Qoyskii sidaa ahaa, ninka Bushayr la ydhaa wuxuu ahaa nin munaafiqo uurka gaalo buu ahaa, habaarqabo gabayaana wuu ahaa, gabayaa baasna wuu ahaa. Markaasaa markuu wax kaluu qabto waayo, nacaybku saxaabada u qabo iyo rasuulka, intuu gabay tiriyo ou saxaabada ku caayo amba dadba uu ku ceebeeyo, ayaa wuxuu u tiirin jiray rag kaloo Carbeed buu u tiirin jiray.
Wuxuu odhan jiray nin carabaa sidaa yidhi, nin kalea sidaa ku gebiyey buu odhan jiray. Waa gabay isagu uu tiriyey ou dad u tiriyuu ku caayuu leeyahay, rag baa tiriyey gabaygaasuu odhanayay. Dad buu u tiriyey, nin munaafaqa buu ahaa, dad de adigu ka dheer dhulka oo nebiga iyo saxaabada neceb oo gaalo ah ayuu u tiriirin jiray gabaygu odhan jiray, iyagaa gabaygaa yidhi intuu isagu sameeyo. Intuu caydii dhammeeyo saxaabadii de uu yani u kiishu u buuxiyo ayuu markii dambe la ydhaa, war waa maxay waxani, dad baa waxaabay tiriyeen, waxaabay yidhaahdeen buu odhanayay. Ninkan haddaba waxaa dhacay siduu Qataada ibnu Nucmaan leeyahay xadiiskii Imaamu Tirmidi uu warinayey, xadiiskaa oo qayb ka midana aynu qisada ka qaadan, qayb ka midana aynu riwaayaadka kale ka qaadan doono. Uu Albaanina uu xadiiskaa uu yidhi waa xadiis saxiixa uu yidhi, ayaa Tirmidi xadiiskiisaa wuxuu leeyahay Qataada ibnu Nucmaan, saxaabigii weynaa Qataada ibnu Nucmaan baa wuxuu yidhi waxaa dhacay adeerkay Rifaaca ayaa waxaa laga qaatoo laga xaday, gurigiis baa loo soo dhacay. Rifaaca ibnu Zayd baa adeerkii la odhanayay, gurigiis baa loo soo dhacay. Waxaa la qaatay hub baa laga qaatay, oo seef baa laga qaatay, oo daqiiq baa laga qaatay, amba raashin iyo cuntaa laga daldalay. Intii markii laga daldalay ayaa la waayey. Dhowr siyood dhowrkaba waa loo ogaaday baa la leeyahy. Waa kow, waxaa la tilmaamaa in lagu ogaaday nimankii reer Bani Ubayriq oo dheri intuu u dhadhaarayey raashin karsanayaa la arkay. Waa raashinkan halkuu idinka soo galay baa la yidhi, de waa la dabagalay. Markaasaa weliba waxaa lagu yidhi waa raashinkan iska keena, yani raashinkan halkuu idinka soo galay. Waa la raad guray, iskaba haysta raashinka oo annaga hubkii baa noo daranaya, seeftiya nasiiya un baa la yidhi, silaax iyo seeftii nasiiya. Waxay idhahdeen may, ceeb weeyaan, annaga waxba ma xadno. Way dafireen. Waxaa kaloo la tilmaamaa nimankan waa la raad guro, daqiiq baa ku jirtay waxaanay qaateen, daqiiqdii baa kiishkii ka dhibcayso, raadkii daqiiqdaa la galay, gurigubay gashay, nin Labiid la yidhaha iyaa lagu tuhum, horta guri bay gashay, way ka sii baxday. Waxaa lagu qarsaday nin yahuudi oo Sayd ibnu Samiin la yidhaha baa gurigiisii lagu qarsaday. Sidii daqiiqdii loo raad gurayey ee guriba guri ugu dhiibayay, daqiiqdii gashay Zayd ibnu Samiin. Horta nimankii baa la qabsoo la war mee wixii nin kaloo Labiid ibnu Sahl la yidhaha bay ku tuhmeen. Labiid ibnu Sahl dhagar baan ka aqaanaa buuhi, maanaa tuugoo hubkuu soo qaatay. Waxay dhahan malaha dee waxaana doondoonaysaan ninkaa Labiid iyo xaggaabaa laga yaabaa bay yidhahdeen, oo nin bay iskaga tiiriyeen. Labiid baa yidhi war waxbaad qaadatay, iyagii baa iska shish. Markii la yidhi waxaan idin soo galay raadkeeda sheega, ay yidhahdeen xaggaa iyo Labiid u kaca. Labiid ibnu Sahlna intuu cadhoodu seeftii qaatay buu yihi dhagar baan ka aqaan, maanaa tuuga. Waa la iska sasa, waxa may adiga maha kumaanaan jeedin. Dee sidii loo wadee loo raad gurayey, ninkii la odhan jiray yani Zayd ibnu Samiin ee yuhuudiga ahaa gurigiis baa loogu tegay alaabta. Ninkii markii la qabtay wuxuu yihi ninkii yuhuudiga ah, war anigu waxaan ma qaadan, meelay ka timidna ma garanayo, nin baa ii dhiibtay aniga buui. Oo yaa kuu dhiibtay? Dee Bashiir ama Bushayr waxaa tireedba ninkaabaa ii dhiibtay buui, Bashiir ibnu Ubayriq baa ii dhiibtay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa loo tegey. Waxay reerkii yaraa iska caydhahaye baahnaa, ninkii intuu naxaday Bashiir oo hubkayagii qaatay oonu weliba nidhi war iska haysta markay tuumadii gashay cuntadiiyo waxaanoo na siiya hubka uun, oo wii maan arag, ayaa wixiina waxaa laga helay yahuudi, yahuudigiina ninkan buu ii dhiibay buu leeyay. Nebi alla yihi ninkaa la noo qabto. Ninkii Bashiir intuu raggiisiiyo reerkoodii u tegey ayuu yidhi waa nin yahuudiya oo xunbaa intuu wax qaato aniga imasabidaya, anuu igu soo weeciyey kiiskii iyo dembigiiba. Nin oday reerka ka ah oo Usayd ibnu Curwa la yidhaahdo ayaa Usayd ibnu Curwa loo tegey. Usayd oo ka soo kac baa la yidhi meesha. Nimankii fiicnaa ee reerkii fiicnaa ee wanaagsanaa ayaa lagu tuhmayaa tuugo. Dee tuugana waa in gacanta la gooyin soo mayla, wax kale uma yaallo meesha, waa gacangoyn waxa laga dagaalamaya.
Markaasaa ninka yahuudigaa la doonaya in lagu buuxiyo, gacanta la gooyo. Nimankii waxay dhaheen, war waxaan yahuudiga ee ninkeenna masabidaya ee yahuudiga xun kaalay ku soo buuxi. Odayadii baa shiray, nebigaa loo yimid. Waxaa lihi, nebi Allow, ninkaa odayga ah wax aan wanaag ahayn annagu kuma ogin. Nimankan iska gardaroonaya ee Rifaaca iyo maxaanku dhahdaayey Qataade iyo raggana way gardarayn oo ragga iyaga way tuhmayaan. Ragga iyaga waa ceebka saliin, waa reer fiican, islaax iyo islaamnimaan ku ognay bay yidhahdeen. Toosnaan oday waa taqaanaa de, ninkaas waa nin fiican, anaa og. Difaac waa kuweenunbay u eegtay, bal u fiirso, difaac baa lagu maxaa reer kala laysayaa de, weliba reerka laysayaa waa yahuudi de, yahuudi xun baa laysayaa. Marka iyagu yahuudinimada dembigaba yahuudiga ha ku wada dhacday leeyiin, kiinu ha badbaado. Way la safteen, way difaaceen. Wuxuu leeyahay Qataada, riwaayadda Imaamu Tirmidi, waxa uu leeyahay Qataada, markaan yaabay sidii anigiibaa daalac la ii raacay buui. Markaasaa lay leeyahay, ma ninka iyagaa tuumaysaan oo reerka iyagaad iska damacdeen, waa lay weeraray. Markaasaan idhu yidhi, maxaa kugu watay baan idhu yidhi, bad danbe maxaa ku geliyey? Haddaad odayga adigu waxoogaaga lacagtaa iska siin lahayd meelaha uga daberi lahayd oonad bad danba gasheen ood ilaa nebiga iskula tagteen, ayay arrintu ahaan way fiicnaan lahayd baan idhu yidhi. Adeeraan ku soo noqday buu yidhi. Markaasuu yidhi adeerkay Rifaaca, bal warram. Waxaan ku yidhi, maxaan warrami buu yidhi, nimankii saabaa dhacdo, innagii baaba badh laynagu yeeshay oo innagii baaba daalac laynoo raaco, innagii baaba layna canaanto, wax laynagu yeesho, ragga iyaga fiican ee wanaagsan baad masabidaysaan baa layidhi. Ilan iyagu raadka way ogyihin halkay la gashay halkay ku dambaysay. Markaasaa ninkii odayga kelmad qurun buu ku hadlay buu yihi adeerkay Rifaaca ibnu Zayd, xadiiska Imaamu Tirmidi, Allaahu almustacaan buu, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa buu. Shib wuu aamusay. Sidaa markuu iskaga dhaqaaqay, nimankiina ay difaacayaan yahuudigii, nebiguna wuxuu doonay markaa in yahuudigii lasoo qabtay, ile ninkii waxaan lagu hayay waa yahuudiga, oo yahuudigii dembiga lagu qaadu. Nebiguna labadii garramayay buu dhegaystay. Nebigu xadiis baa wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, anigu bashar baan ahay, waad ii maxkamad imanaysaan, barhkiin inay barhka kale ka codkarsanaadaan baa la arkaa, amba ka afmiishaarsanaadaan, amba ay warkooda ka caddayn ogaadaan. Haddaan anigu midkii xaq aanu lahayn aan u xukumo oo xaq walaalkii uu leeyahay aan siiyo, ogaada waxaan idiin jaray un qidcad naara buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxba kama bedelaysa xaqiiqada. Dee nebigu siduu arkaya inuu xukumo buu doonay yahuudiga wax lagu qabtay, oo raggiina ay beri noqdaan, odayaalna way u socdaan, wanaagna waa lagu sheegay, waxna laguma hayo. Ninkii odaygaana wuxuu ihi, Allahu mustacaan buu. Ilaahay aayaadkan buu soo dejiyey. Waxaa la leeyay, nebi Allow, tuugga ha ka weecanin, tuuggu waa kaa munaafaqa wey. Waxaa la leeyahay, odayaalow, haddaad adduunyadan difaacdaan oo nebiguna weliba sala allahu calayh wasalam uu idinla difaaco oo nin aan dembiba lahayn aad dul dhigtaan oo fayow, haddaa adduunyada idiin socoto, aakhire yaa Ilaahay ka difaaci buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Idinku waad khasaarteen, laakiin aakhire yaa ka difaaci? Idinku xukumkii baad xukunteen daahirkii la arkayey, laakiin aakhiro yaa difaaci? Waa ayo afookaaga iyo muxaaga iyo abukaataha iyo ninka u dacwiyaya waa ayo? Keena baa la leeyahy, ma jiro. Markaasaa ninkii markuu arkay aayaadkan inay soo degeen, munaafiqii wuuba cararo, mushrikiintii buu iskaga tego, makuu tegey. Maka markuu tegey ayaa waxay tilmaamayaan ragga siiradu gabadh xun oo Sulaafa bintu Sacad la yidhaah oo dumarka suuqa ah jidhkeeda gadda buu gurigeedii iska galay. Xasaan ibnu Saabit baa gabay tiriyo, ilaa gabadhii buu la maray. De waa gabayaaye, markuu gabaygii wado ninkii xumaa siduu u waday iyo wuxuu sameeyey ayuu ilaa gabadhiina la galay. Intay xamaantii bannaanka u soo dhigtay tihi, habaarqabaato inaad khayr iyo ijaabo toona lahayn waan ku ogey, gabayga Xasaan iyo caydun baad ii soo hadiyeyse, iga baxbay tiri, ina alaabtay bannaanka u soo dhigtay. Ninkii suu dhulkaa u meermeerayey ayaa ninkii odayga ahaa ileen tuugma fadhiiste eh, waxaa la tilmaamayaa guri unbuu habeen xadis yidhi. Markaa unbuu gurigiibuu gidaarkiibuu ayuu dalooshaday, meel buu soo dalooshaday, gidaarkii baa ku dumay, siduu ku dhintay. Gidaarkii hoosta uu ka qodayey ee uu islaa halkaa maxaan ku dhahdaayey wax ka qaado, siduu tafsiirka Abu Sacuud uu sheegayo, gidaar makaa buu qoday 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 qoday.
Deeta tuugadii halkaa kala bax buu is yidhi, dayrkii baaba ku dumayba, dam aqalkii baa ku dumay, qabrigiisa halkaasuu noqday ninka. Marka Ilaahi subxaana wa taala ayadkan wuxuu ku tilmaamayaa in qof berii ah haddii dembi la duldhigo, ifka ay saasi marto, aakhire inaanay marayn buu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ninkii waxaan ka dambeeyeyna Ilaahay aakhire inuu ciqaabi doono, ciqaab daran ayuu Ilaahay inoo sheegaya. Waxaa kaloo aayaadku ina barayaan cadaaladdu halkay taagantah. Waar qofku amba gaal ha noqdo amba muslim ha noqdo, laba qofoo garramaya hadday iskula kaa yimaadaan, u garsooro, cadaaladun ku kala bixi. Waa yahuudi ha odhan, waa kiristaan ha odhan, waa muslim ha odhan, waa sheekh ha odhan, waa shariif ha odhan, cadaaladda un ku kala bixi. Nebiga waxaa lagu haystaa oo Rabbi ku canaananayaa oo la leeyahay nebi allow hadal adag baa nebiga lagula hadlaya, makhaayin baa difaaci. Waxaa nebiga loo leeyey waxa weeye waa nin berii ah dembi la duldhigoo nin kala duldhigay buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay kan sideed u ogaan weydeen? Ilaahay baana qaawiyey subxaanahu wa tacaala. Marka innaguna waa inay nolosheennaba u fiirsanno. Nin baa la xidhayaa, waan wada raacaynaa, intuba wuxuu leeyahay odaygii ninkaygu waa beri, dembiba male. War horta inuu beri yahay inaanu beriyahayn kala hubso, inuu dembiga yani uu sameeyey in kala ogow. Haddaad ogaato inuu dembiga sameeyey, de wuxuba waa adduunye yar iyo magdhow yar iyo ciqaab yaroo ah adduunye e, ha iska ogolaado ciqaabta adduunyada isagaa sameeyey. Oo waxaad tidhahdaa ninkaygu waxaan isagaa galay, isagaa qaatay. Adigay aakhiradaaday badbaado kuu tahay, isagay aakhiradiisa badbaado u tahay. Ifkaad sharaf iyo qiimi ku noolaanaysaan. Nin nin dhici doonaa ma jiro. Muslim islaameed wuu iswada aamini, laakiin nin kastoo oday hadduu kiisa u doono meesha inuu ka saaro. Dee Usayd ibnu Curwa waxaan ku dhacaye, waxaasoo dhan Usayd iyo raggii garab galay ninkaas canaantu way haysataa, soo maaha? Dadkan ninka bilaa dembigaa dembiga duldhigaya soo odayadani kow kama ahayn Usaydiyo. Dee haddaba adiguna ciddaad u garramaysid bal u fiirso. Intaba waxaa ka dhib badan nimanka nimanka soo baxay ee afmaalayaasha ah ee afkoodun maalayaba. Isagu halkan wuxuu u soo kallahayaaba ninuu difaaco, cid wax ka celiyo. War haddaad adigu de afmaalo noqotid, afookaa noqotid, amba aad maxaami noqotid, amba aad looyar iyo abukaati waxaa doontaba dho aad noqotid, ninka difaac difaac haddaad aragta inuu meel oodan galay oonu difaac lahayn, waxaad tidhahdaa adeer anigu waxba kuma dacwiyaye, cid kale iska qaada dhe. Haddaana de runtaba u sheegin, u caqli celi, xaqa ma lihidde. Ee qof dulman difaac, qofkaad arkaysa inuu dembiga lahayn ka difaac, haddaad u malaynaysa ka difaac. Laakiin haddaad xaqiiqadiiba soo taabato, saad u wadda aad ogaato runta, adiguna ha qarinoo ha odhanin taa waa laynagaga garhelayaa, taa inaga qariyo, ha sheegin intaa kalaan ku garhelaynaa ehel. Adduunyada haddaad dee garta un aad doonto inaad heshid, aakhirana Ilaahay baad hor iman doontaayoo nin walba intiisaa la siin doonaa. Marka Ilahi subxaana wa tacala ayaddan cadaaladda ayuu inoo warramayaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyihi innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay, nebi Allow, ilayka adiga waxaan kugu soo dejinnay alkitaaba, kitaab baan kugu soo dejinnay, Qur'aanka ayaan kugu soo dejinnay buu rabbi subxaana wa tacaala. Bilxaqi, xaqnimo ayaan kugu soo dejinnay. Bilxaqi mutalabisan, isagiioo ku dheehan, xambaarsan, bilxaqi xaqnimo iyo sugnaansho ayaan kugu soo dejinnay. Waxaan Qur-aanka kugu soo dejinnay suubane waa litaxkuma, inaad ku garsoortid, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Litaxkuma, inaad ugu garnaqdid, ugu garsoortid, ugu cadaalad samaysid, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Bimaa kii araaka allaahu, Ilaahay uu ku tusay. Bimaa kii araaka allaahu, Ilaahay wuxuu ku tusay dadka inaad ku kala bixisid ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo dejiyey. Waad dhegaysan, labadiiba waad maqashay. Wixii aad istiraahid sidan bay arrintu tahay oon eex lahayn inaad dadka ku kala xukuntid ayaan kugu soo dejinnay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ee walaa takun, ha noqo nebi Allow, lilkhaa'iniina, kuwa tuugta ah, khasiiman, mid u dooda ha noqon buli Rabbi subxaana wa tacala oo difaaca. Walaa takun, ha noqon mu'min yahow, ha noqon suubane. Khitaabku nebiguu ku dhacayaa, innagana waa laynala hadlayaa. Walaa takun, ha noqon mu'min yahow, lilkhaa'iniina, kuwa tuugta ee wax khiyaansanaya ee dhacaya ee dambabasaya ee qarinaya, khasiiman, mid u doodo oo difaaca ha noqon buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa.
Intaa doontay inaad difaacdo, intaa doontay inaad badbaadisid ninkii reer Bani Ubayriq, ninkii reer Bani Ubayriq ee riwaayaadka badhna Ducma yidhahdeen, badhna Bashiir bay yidhahdeen, labada magacba laba u leeyahna way noqon kartaa, Ducma amba Bashiir. Ninkaasi intaad difaacday, Nebi Allow, wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso, Ilaahw ii dhaaf dheh. Ina Allaha, Allah, kaana waxa waadee ghafuuran, alla dhaafid badan dunuubta, raxiiman oo naxariis badan buu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leey: walaa tujaadil, ha doodin, ha difaacin, can aladiina kuwii yakhtaanuuna xadaayee khiyaansanayey anfusahum nafooda, kuwa ha u doodin, kuwa naftooda khiyaamaya. Ila ninkan tuugga ah ee munaafaqa ee beenta sheegaya ee kiiska iskawaalka ah ee dembigiisii dembabasaya ee qarinaya waa khaa'in weeye. Markaa Rabbi wuxuu leey: walaa tujaadil, ha doodin, ha difaacin, can aladiina kuwii ha difaacin, yakhtaanuuna khiyaansanayey anfusahum nafooda. Reer Bani Ubayriq oo dembigii ay galeen kiiska iska waal ah, nimankaa kiiska iska waalka ah ha difaacin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, man ruuxa kaana ahaaday khawaanan, mid khiyaamo badan, asiiman oo dembigelis badan, Ilaahay ma jecla. Ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, man ruux kaana ahaaday khawaanan, mid khiyaamo badan, wax isdabamaris badan, asiiman dembigelis badan, asiiman dembaabis badan, dembi in badan gala ha jeclaan. Ilahay markuu intaa tilmaamay, nimankan difaacayay reer Bani Ubayriq maxay ilaalinayeen? Reerkooday ilaashanayeen, tolnimay ilaalinayeen, waxay ilaashanayeen ceebtay iska dheeraynayeen, reer hebel waa tuug in la yidhaha bay ka dagaalamayeen. Marka waxa weeyaan ceebta dadkay iska qarinayeenoo waxay ilahay ninkaa yahuudigaan iska duldhigno, wax dhibaataa ma leh, kaasaa gaale eh, xaggaa gaalka aan iskaga riixno. Maxay diidanaayeen? Ceebtooday doonayeen inay qariyaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka, dadkay ceebtooda ka qarinayaan. Waa tuugiyo waxbay xadaan iyo waa reero qaadqaadka lagu yaqaan iyo waxa in la yidhaahbay iska diidayaanoo waxay leeyihin may, annagu rag waxaana rag fiican baan. Yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka. Walaa yastakfuun, iskamana qarinayaan, min Allahi, Ilaahay. Wa huwa isagoo macahum, macooda Ilaahay la jooga, id waqti yubayituuna, ay tashanayaan, ay ku caweynayaan, ay waxa weeye ku mayracanayaan, maa shay laa yardaa, aanu Rabbi raalli ka noqonayn, oo min alqowli, odhaha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xilligay hoos u dabarayeen markhaati beenaadaha iyo inay nimanka difaacaan iyo inay gaalka dusha wax ka saaraan, xilligay waxaa ku tashanayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la socday. Yubayituun, xilligay tashanayeen. Eeg, yubayituunka waxaa la yudabbir, waa xilligay tashanayeen. Waxaa kaloo la yidhaha bayaadka mayracashada iyo mirista la marka habeenkii wax la miro amba la mayracdo, shaqada habeenkii dhacda la ydhaha. Marka waxaa la tusayaa habeenkii dhulka iska yar wada madoobo, waa xilli wixii la qarinayo o dhanba la qariyo. Markaa nimankani habeen bay afka iswada gashadeen oy tashadeen oy talada rogrogeen oo waxay dhahaan raggeenna aynu dembiga ka qaadno oo xaggaan iskaga riixna dembiga. Marka xilligay waxaayoo tale awadeen, wa huwa macahum, Ilaahayna wuu la joogay buu Rabbi subxaanahu wa tacala. Ilahay waxba kama qarsamayo, waa kan la fadeexadaynayaba. Walaa yastakfuuna, yastakfuuna waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka ceebahooday ka qarinayaan. Walaa yastakfuuna, iskamana qarinayaan, min Allahi, Ilaahay. Wa huwa isagoo macahum, iyaga la jira, id waqti yubayituuna, ay ku tashanayaan, maa laa yarda, waxaanu ogolaanayn, oo min alqowli, odhaah ah ay ku tashanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaanu ogolaanayn ayay ku tashanayaan oo ah maxay? Shahaadatu zuur, markhaati beenaale, yemiin khamuus, dhaar been ah ayay ku tashanayaan. Wa kaana Allaahu, Allahna waxa waaday, bimaa kii yacmaluuna ay samaynayaan, muxiidan, alla koobay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu koobay ee uu la socdaa waxa ay samaynayaan oo dhan ayuu Rabbi koobay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday, bimaa kii yacmaluuna ay samaynayaan, muxiidan, alla koobay. Waxba Ilaahay ma ciilayaan.
Ilahay waxba kama qarinayaan, kama qarsoomayaan. Wax Ilaahay ciilaya oo ka qarsoomaya oo ka dhuumanaya ma jira buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay haddana wuxuu la hadlayaa nimankii odayada ahaa ee difaacayey nimankaa dembiga galay, nin aan dembiga lahaynna dembiga duldhigayey. Rabbi wuxuu leeyahay: haa antum idinku, haaulaa'i kuwaniyow, jaadaltum waad u doodeenoo waad difaacdeen, canhum xaggooda, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada dhexdeeda waad difaacdeen, waad u dadaasheen. Faman ruuxeebaa yujaadilu llaha Ilaahay kala doodi oo ka difaaci canhum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, aman amba ruuxeebaa yakuun ahaan calayhim korkooda wakiilan mid ilaaliyo oo ka wakiil ah, waa kuma ka noqon buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu ka aargoosanayo, Ilahay markuu ciqaabtiisa ku dhalaalinayo, Ilaahay markuu u soo jeesto inuu naaro, axadka Ilaahay ka difaaci waa ayay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad garatid bini aadmi yaroo daciifaa tahay, tabar yar, waxa aad maleegaysidoo dhan ee khiyaamo ah ee been ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku damco cid alliyaale cid kaa difaacaysaa ma jiro. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuu og yahay oo wuu la socdaa waxaad samaynayso oo dhan buu la socdaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay: haa antum, haa waar hooyaay, antum idinku, haaulaa'i kuwaniyow, haa waar hooyaay, antum idinku, haaulaa'i kuwaniyow, jaadaltum waa doodeen, waa difaacdeen, canhum ayaga, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada dhexdeeda si fiican baad u difaacdeen, tuugadii baad ka difaacdeen, khiyaanadii baad ka difaacdeen, dembigii ay sameeyeen oo dhan baad ka duudeen. Faman ruuxeebaa yujaadilu llaha Ilaahay kula doodi canhum xaggooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamoo difaaci, cid difaacaysaa ma jiro. Aman ruuxeebaa yakuun ahaan calayhim dushooda wakiilan mid ilaaliya oo xifdiya, waa kuma buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, ma jiro. Ilahay markuu intaa tilmaamay oo intuba ay canaani ku jirto, waxaa layna barayaa haddaad mu'min tahay inaad noqotid qof qiimi leh, qof Ilaahay cadaaladdiisa u jooga. Haddaad qaadi tahayna, qaadigu de edab buu leeyay, qaadigu edab buu leeyay. Waa maxay qaadigu? Kow waxaa loo yacni horta xukunka dadka in loo cadaalad falo waxay leedahay faa'iido weyn bay leedahay. Deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isjacaylka ayay horta kow ay mid ka tahay. Oo ummaddii markuu nin walba cadaalad helo, kii wax kaa dhacayba sidiisii laydiin kala saaro, ee labadii odayaal ay u fadhiistaan bay si fiican u kala bixiyaan, labadii xaakim u kala fadhiistaanba qaadina uu si fiican u kala bixiyo, ee eex aanay meesha jirin, taas waxay keentaa duma'niino iyo khayr bay dadka dhexdooda beertaa. Waxay diidaa intishaaru ljariima, cadaaladdan la samaynaya jariimadii inay sii faafto amba dembigii inuu sii ballaadhay hor joogsataa. Oo ninkii dembi gelaya markuu ogaado in kiiskiisa lagu qaadi doono, markuu ogaado inaan loo tudhayn, markuu ogaado wuxuu sameeyey in laga jari doono, ninba far dhaqaajin maayo. Waxay tartaa oy diiddaa intiqaamka, aargoosiga ayay meesha ka saartaa. Oo markuu ninkii arko in wixiisiiba cadaaladdu ay siinayso, wixiisiiba dadkii u garnaqayay ciddii u dhiibtay inay xoolihiisaba ay u qaadayso, dee cidba ku gardaroon maayo. Odayadin buu tegi, maxkamadiin buu tegi, ciddii wax kala bixinayso o dhan buu tegi, heerar bay kala leedahay, heerkay doontaba ha noqoto. Hadduu ogyahay in saani loo kala bixin, aargoos iyo cadownimo kale iyo nacayb iyo ma imanayo. Ninka qaadigan waxaa laga doonaya inu horta aqoon yeesho, inuu yani warac, xalaal miirad, xalaal miirad gartii ood iska arkaysa haddii waxoogaa yar addunya aad iska qaadatid oo dhinaca kaleba ka baxdid waad kartaade, xalaal miirad baa la rabaa. Waxaa la doonayaa islaamku siduu u ilaalinayo ninkan wax kala sooraya inuu sameeyo waxaa la ydhaha inuu aad u hubsado, inuu dadaalo, inuu hubsado, inuu qofka waddadii la marinayo o dhanba mariyo de si aan u qaldamin de, waa inuu hubsado. Oo hadduu mid dhegaysto, ka labaadna waa inuu dhegaysto. Haddaan intaan adigunku dhegaysto aan kula kacawn maya, kan baad dhegaysatay, kii labaadna si fiican u dhegaysto. Arrintuna way cadday, wax lagu buuqaabo ma jiro. Waa saddexba, saddex yani duruqul isbaat, saddex mid baad ku sugaysaa. Wax culus balaaye maaha. Haddaad adigu nadiif tahay ood xaqiiqada inaad gaadho doonayso, Ilaahay wuu dhib yareeyeyba, wax culusba maaha. Waxaa la duruqu isbaati dacwo. Markaad dacwo caddaynaysid, waxaa lagaa doonayaa kow iqraarka u horreeya, qofku inuu qirto, waa sayid aladilla. War waxaan maad samaysay? Haa hadduu yidhahdo waa bas weeye.
Waxaan de se looga guriyo looga qaadun baa lagu dadaali. Hadduu taa diido, dee waxaa la leeyahay ninkii wax sheeganayey markhaatigaaga keenun baa la odhan. Islaamku wuxuu uhi albayina cala almuddaci, maraggaaga keen baa la odhan. Hadduu markhaati waayo bas weeye, almuddaca caleyh kii wax ku sheeganayey unbaa la odhanaya haye u dhaaro. Eg wuxuu way soo afxidhmeenba, aduu maraggeedii keen, waad weyday, maxaabaynu isku suranba, cadaaladduba waa inta waar u dhaara baa lagu leey, u dhaaro. Ayib, hadduu dhaartii diidu yidhaa dhaaran maayo, wuu isku caddeeyey, de iska dhig baa la odhan. Laakiin waxaa u bannaan inuu idhaahdo anigu dhaaran maayo, adigu ii dhaara, inuu idhaahdo haddaad ii dhaarataan ku siinaya. Marka hadda aadna diidid dee waxba ma lihidde, lakiin haddii kale haddaad dhaaratid waa lagu siin waxaagi. Eeg haddaba intaa marka sidaa qaadiga u kala saaro, waxa niyada ku jira iyo khiyaamada isagu ma shaqo kuma leh, daahirkuu xukumaa isagu. Aday kugu soo noqonaysaa hadda adigii khaayinkaabay kugu soo noqon de qaadaa ii xukumay wax kugu xalaaloobi maayaan, aday kugu soo noqon. Ilaahay markaasuu ku leeyay waar idinku haddaad difaacdaan ood kii dembiga u garab gashaan, dee halkeed ku dambayn doontaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka adigaagani markaad gargelaysid, horta adigu qayb cadaaladdii ka mid noqo, kaaga horta u fiirsa, aad la socoto, waxaad tidhahdaa war dembiga maynu leenahay mise ma lihin? Isaga baadh, hadduu inuu dembaabay aada ogaatid, dee ummadda xaqooda si loo siiyo ku dadaal. Hadduuna dembaabinna dee markaa difaac. Laakiin haddii wixiiba inta laysla wada og yahay laysla wada wado, dee naartun baa la wada geli doonaa wey, cid fakanaysaa ma jirto. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waa kana bal u fiirso, waman ruuxa yacmal sameeya suu'an xumaan, dembi buu sameeyey, aw yadlim amba dulmiya nafsahu naftiisa, uma yastakfir illaah, deetana Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid illaah, Ilaahay buu heli kafuuran inuu yahay alla dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Allahu akbar. Ilaahay albaabadiisu way kuu furan yihin, Ilaahay albaabadiisa kaama xidhin. Waxaad ogaatay inaad adigu dembiga faraha kula jirto, oday baad ahayd, wixii aad ka odayaynaysay o dhan baad ogaatay dembiguba inuu xaggaaga jiro, gurigaaga yahay. Maya, adigaaba dembi laysku haysto, dembigii baad og tahay. Ilahay wuxuu ku leeyahy war Ilaahay haddaad u toobad keentid, Ilaahay waxba uu kaa dhaafi doono. Ilaahay u toobadkeen, waxaad tidhaha rabbow waan dembaabay, weysayso, tuko, Ilaahay gacmaha u taago, Ilaahay waxba uu kaa dhaafi doona subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu kuu dhaafi dembi haddaad geshid. Yaa rabbu dheh, Ilahay wuxuu ku leeyahy addoonkaygiiow i weydiisa buu ku leey, i weydiiso. Saqda dhexe habeen walba wuxuu leeyahay hal min saa'ilin, midii baryayaa ma jira oon u dhiibo wuxuu doonaya. Haddii toobadu ay dhaab kaa tahay, Ilaahay wuu kaa aqbali. U fiirsa haddaad saa iska diiddo. Waman ruuxa yagsib shaqaysta isman, dembi buu shaqaystay, isagii baa sameeyey, fa inamaa wax kale maa yagsibu wuxuu u shaqaysanayaa dembigaa un calaa nafsi, naftiisa u shaqaysta. Ninka kiiska iskawaalka ah ee dembigii un ku sii socda ee ku sii dhex jira ee dhex muquuranaya een tooba u jeedinna, Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu u shaqaystay uun calaa nafsi, naftiisa. Ilaahay isagunbuu ka goyn doonaa hadhow. Ilahay wuxuu ku uhi albaabka toobada uu kuu furan yahay, waxaa doonta samee. Waa nin baa 100 dilo wuu toobad keenay, rag baa sanab caabudaya way toobad keeneen. Dembigii aad samaysay addoonkaygii baa tay ii toobadkeen buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku leeyahy waan kaa dhaafi, bal macaanka eeg, bal macaanka eeg. Laakiin haddii kol halkaa lagu qabto ow malakulmowd kuu yimaado, waan yar toobadkeeni ha la ii daaye iyo waan ku socday iyo rabbow waa caynkee iyo warkaasi ma jira haddii kol lagu qabto. Haddii aad sii wadatidna adunbaa kiiska laguu qaaday. Wa kaana Allahu, Allah wuxuu ahaaday caliiman, alle wax walba og, xakiiman, shay walba halkuu ku habboonyay dejinaaye. Waman ruuxase, waa kan ninkii reer Bani Ubayriq baa loo yimid iyo waxa la midaba. Waman ruuxa yagsib shaqaysta ee maamula khadii'atan gef aw isman amba dembaabid, suma dabadeedna yarmi bihi ku gana ku tuura barii'an qof fayow oo ceebka saliin ah, faqad waxaa dhaba ixtamala inuu dusha u ritay buhtaanan been abuurasho iyo hafaryo, wa isman iyo dembi mubiinan cad buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninka intuu isagii dembi sameeyo dembigii haddana iskaga riixan nin aan samaynba, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, dee cadaaladda iyadu inaanay ogaan baa laga yaaba ka qarsoonto.
Ciddii garnaqaysay daahirkuunbay xukumi doonta. Ninkan khaayinkii intuu wax sameeyey inuu dembigiiba miskiin aan waxba ogeyn duldhigaa suuragaloo lagu qaado. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkan nin intuu dembi sameeyo, dembigii uu sameeyey nin kale iskaga riixee ku masabida, Ilaahayna wuu arkayaa, waa hafaryo iyo masabidaad iyo dembi badheedha buu galay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kol hadduu galayna Ilaahay baa ka jari buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa inaad ogaatid, haddaad xataa adigu dembi samaysid ood cid kale iskaga riixda ood ku masabidid oo ciddii kale ay ku dhacda adduunyada, aakhire adiga unbaa u taagan maxkamadda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaa uu beri yeeli. Waman ruuxa yacmal sameeya suu'an xumaan ninka sameeya, aw yadlim amba dulmiya, nafsahu naftiisa dulmiya, uma deedna yastakfir illaaha Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajidillaaha Ilaahay wuxuu la kulmiyuu heli ghafuuran alla dhaafid badan inuu yahay, raxiiman naxariisto oo tudha. Waman ruuxa yaksib shaqaysta isman dembi ninka maamulo ee la yimaada, fa innamaa wax kale maa yagsibu kaasina wuxuu u shaqaysanayaa uun calaa nafsi naftiisa, isagunbaa u xidhan, isagunbaa u deldelan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu Allah wuxuu ahaaday caliiman alla og wax walba, wax u dhuumanayaa ma jiro, xakiiman alle xikmad badanoo shay walba halkuu ku habboonyay dejinayo weeye. Maalinta ninkaa in la qabto uu ku istaahilo uunbaa la qaban buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxa yagsib shaqaysta khatii'atan gef ninka sameeya, aw isman amba dembi iyo dembaabis, suma dabeedna yarmi ku gana bihi dembigaasi wuxuu ku ganay barii'an qof barii'a, qof fayow oo ceebtaa ka fayow, yacni waxa weeye ceebka saliima saliima, faqad waxaa dhaba ixtamala inuu dusha u ritay, faqad waxaa dhaba ixtamala inuu dusha u ritay uu xambaartay buhtaanan hafaryo masabidaad ayuu xambaartay, iyo wa isman dembi mubiinan cad buu ninkaasi xambaartay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninka saa sameeya waa nin taxamala jurman wa demban waadixan, yacni dhagar iyo dembi weyn ayuu xambaartay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Ilahay wuxuu la hadlayaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Nimankii way dembi waxbay soo sameeyeen, nin beri'a baa gacanta la goyn gaadhay, waxbay isku geegeeyeen, dad dembaabay bay dooneen inay fakiyaan oy badbaadiyaan. Ilahay wuxuu leeyahy walowlaa fadlullah, Ilaahay dhaqaalayntiisu haddaanay jirin calayka korkaaga uu yeelay nebi Allow, iyo waraxmatu naxariistiisa, lahammat waxay rabtay oy damacday daa'ifatun koox minhum ayaga ka midii an yudiluuka inay ku dhumiyaan ay ku baadiyeeyaan. Wamaa yudiluuna ma dhuminayaan oo ma baadiyeynayaanna ilaa anfusahum nafahooda mooye, cid kale wax ma yeelayaan. Qolaa doontay cadaaladdii inay leexiyaan, xukumkii inay kharibaan, inay cid aan dembi lahayn dembi dul dhigaan bay damceen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walowlaa fadlullah, Ilaahay dhaqaalayntiisu haddaanay jirin calayka korkaaga nebi alle uu ku dhaqaaleeyuu uu ku sharfiyey, iyo waraxmatu naxariistu kuu naxariistay haddaanay jirin, lahamad waxay damacday haddaanay jirin hee waad gelilay dembiga, qof beri'a baad ciqaabilay. Lahamad waxay damacday daa'ifatun koox minhum ayaga ka midii an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan bay damceen. Wamaa yudiluuna mana dhuminayaan oo ma baadiyeynayaan ilaa anfusahum nafooda mooye, cid kale wax ma yeelayaan. Wamaa yaduruunaka kumana yeelayaan min shayin waxba. Wamaa yaduruunaka kugumana dhibayaan oo kuma yeelayaan min shayin waxba. Waanzala Allahu, Ilaah wuu soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, kitaab buu kugu soo dejiyey qur'aana, waalxikmata murti iyo axaadiis iyo sunna ayuu ku siiyey. Wa callamaka wuxuu ku baray maa shay lam takun aanad ahayn taclamu mid og oo garanaya. Wa kaana waxa waaday fadlullah, Ilaahay fadligiisa iyo dhaqaalayniisa calayka korkaagana cadiiman mid weyn ayay ahaatay bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ku baray sharaa'ic, Ilahay wuxuu ku baray umuurta ghaybka ee qarsoon. Wa callamaka wuxuu ku baray maa lam takun waxaanad ahayn taclamu mid og, hayb aanad ogeyn buu ku baray. Oo waa ka raggaas wixii ay qarsanayeen ay la dhuumanayeen Ilaahay bannaankuu soo dhigo uu kuu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baray sharci buu ku baray. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaalayntuu ku dhaqaaleeyey dushaada cadiiman mid weyn weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa aayaadkan inay tahay qofka mu'minkii had iyo jeer siday xaqaa'iqdu ku jirta inuu ku dhaqmo, inuu wix walba xaqa uu markaasi uu la safto, inuu xaqiiqada iyo runta iska rabtaago, inuu had iyo jeer iska ilaaliyo wax kasta oo dembi iyo dembaabisa hale naftiisa unbaa u xidhan maalinta qiyaame. Ilahina subxaana wa tacala xaqiisa inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawa ilayhi marjic walmacad. Bismi llahi raxmaan raxiim. In sha Allahu tacaala. Cashir.